Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ku xiran walaashay Atariisho Baadiyo. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo joogtaan, xili walbo oo ku sugantihiina ha idin wanaagsanaan insha Allah. Soonkan soonkiisana Ilaahay nabad qab iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inoogu gaarsiiyo insha Allah. Halka idinka soo salaamayo waa Nakuru, Kenya. Waxaan joogaa Kenya, Nakuru, gaar ahaan Nakuru ka joogaa. Marka waxaa idin wadaa maanta, waxaa jeclaysiin aniga ilaa furtaan in aniga waqti ila qaadataan insha Allah. Waxaa idin wadaa waxaad ka heli doontaan afurka la iska aragsaan isleeyahay ayaa idin karin doonaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa afurka inaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddaa channelka walaasha Atariisho ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore ula joogtana, waa ku mahadsan tahay la joogitaanka aad la joogtay walaasheena qaaliga ah aan aad ku jecelnahay, aad u qalbiga wanaagsan insha Allah. Aad baa kaaga mahad celinaya, aniga ku mahad celinayo dhammaan asxaabteeda anigoo hadlayan aada idinkiiga mahad celinaynaa. Marka waxaa idin wadaa afur kal iska arag. Meeshan waxaan ku haysta waxaa waaye bijiya ku haystaa, waxaa waaye digir iyo basal, toon iyo waxaa waaye kabsar caleen. Cusbada ku dareysaa, marka waa shiideysaa. Markaa shiidid siduu kusoo baxo waa arki doontaa, kala aragu kusoo bixi doonaa maasha Allah. Waad ka heli doontaa hadasana u hagaajisatid hadduu Ilaah karaal noqdo insha Allah. Waa shiideysaa, mishiinta gelinaysa, koleyb saan kusoo baxaya. Buro ku darsada aniga, burka inaan ku darsadaa jecelahay. Marka hadaad jeclayn inaan bur ku darsanin adiga le waaye, laakiin aniga waxaa jeclahay inaan bur ku darsado. Burkaasa si fiican ugu qasanaysaa. Marka kale arag kusoo bixi doonaa. Dhanka kale waxaa hagaajisani doonaa fooliyada sambuuska, sidoo kale mandaasiga hagaajisani doonaa. Marka waxyaabo fara badan isku daya in hagaajiyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka isla socod wanaagsan idin leeyahay. Si fiican u qas, si fiican u qas. Marka waqti dheer adi cabaar inaa qasto u baahnaanaya, laakiin aniga waan soo kokoobaya muuqaalka insha Allah. Waa kaasa saasuu kusoo baxay sida idin tusay. Meeshan waxaan ku haystaa waxaa waaye koob iyo half oo bur ah. Waxaa kaleeto ku dara cusbo, sidoo kale waxaa ku darayaa biyo, waa qasaya, waa fooliyada sambuuska. Marka si fiican u qaso si uu fooliyo fiican ay kugu soo baxdo meesha. Marka waxaa rajeynayaa inaa muuqaalkayga aada ku caajisin insha Allah. Si fiican usoo xasheysaa. Marka usoo qastid kadib haddana si fiican aad iskaga qas burka, fooliyada sidaas kugu fiicnaata hadaa rabtid, si fiican usoo qas. Marka meeshan waxaa ku haysta waxaa waaye koob sokor ah iyo koob iyo half oo biyo ku dari doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kadib waxaa sameyn doonaa, waxaa ka hagaajin doonaa mashmash. Waa kasaysiin oo maleynaya, mashmash aa rabaa inaan ka hagaajiyo. Marka koob iyo half oo biyo ah, kadib burkiya soo qasata u tegeysaa, burkiya qasanaysaa. Marka waa soo Qasa burka, si fiican iskaga garaac yuusan kuskus kaa yeelanin. Hadduu kuskus uu kaa yeesho lacala, waxaa sameyni kartaa mashiinta oo juuska lagu shiito ayaa ku shubanaysaa, waa shiideysaa. Marka wax walba xal waa loo heli karaa, soo maahan? Marka intuu kaa kuskus kaa noqdo, ha dhihin kuskus iga noqday, wuu iga halaabe. Mashiinta juuska soo qaadanaysaa, waa ku shiideysaa. Marka sokorta tartiib tartiib ugu soo dareysaa, tartiib tartiib u qasaysaa. Marka kale arag kusoo baxaya, waa kaas saas kusoo baxe. Marka adeeg zaaid hadduu kaa noqdo burka, cajiin cajiin dhexda kaaga yeelanaya. Marka isku day inuusan adeeg kaa noqonin. Hadduu adeeg kaa noqdo bis waay. Meeshan hilib ku haystaa. Hilibka waxaa ku darsada kabsar caleen iyo toona ku daray iyo cusbo. Dabkaa la saaray. Meeshan shurba ka hagaajisani rabaa, waxaa waaye yaanyo, basal iyo waxaa waaye karooto. In dabkaa soo saartay waa ogtiin aniga basasha waa shiilaa si uu caraf fiican iigu yeesho. Maasha Allah, tartiib waqtigiisu iska qaadanaya. Kadib qudaartii kusoo shubeysaa, yaanyadii, bashashi, karootadii, hilibka adigoo kala reebin ayaa hal mar kusoo darsanaysaa. Waqtigiisu iska qaadanaya isagana, dabka daboola iskaga saareysaa. Marka maasha Allah, cabaar kadib usoo jirinaysaa. Maraq diyaag iyo waxaa ku dari doona oo keliya iyo yaanyo shiishiid iyo kabsar caleen oo wax yar ku dareysaa si uu caraf kale arag u yeesho, macaan badan ay u noqoto. Marka hilibaa ka hagaajinaya shurbadan. Marka insha Allah waa kasaa, cusbadii hadda ku daraya. Waa kaasaa. Marka waqtigiisa iska qaadanaya, biyo ku shubaysa, biyo fiican ku shubanaysa adiga si uu hilibka si fiican kugu karo, baradho si fiican ay u kala daadato, wax kasta ay isku milmaan. Aa Aa sameyneysaa. Marka biyaha in alaala inta isdhehaysid waa ku karini kartaa ayaa ku karinaysaa. Aniga hadeertaan half koob halfkiisa waaye waxa karin rabo. Way karkarin hadda waa ku shuba arkeysiin. Marka markuu karkaro ayaad ku shubeysaa, waa ogtihiin soo maaha? Meeshan bariiska ku haystaa, bariiska waa shiilayaa, kadib maraqiya kor ugu geyn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Marka bariiska xawaaji, maraq digaag, cusbo, kulli waa lagu soo daray, wax laga soo tagay malahan. Marka maasha Allah waa shiidaysaa, maraqa ku shubanaysaa, waa kasaa. Meeshan waxaa yaalaa shurbadii waaye, way kareysaa. Video way soo dhedhexgeliyey, iga raali noqda. Maxaa yeelay wax walbo hagaajina inaa idin tusaa rabaa, uuna waqti iga cunin, waqti badan oo aadan ku caajisin. Marka meeshan waxaan ku haystaa kastarkii waaye, caanihii kastarkii kusoo daray. Waa walaaqaysa kastarka, haddii kaleete wuxuu kaa noqonayaa, ogtahay soo maahan, wuu kaa halaabaya, kuuskuus iyo uu kaa noqonaya ama wuu kaa daadanaya, intuu soo buruu daadanaya. Marka ha u ogolaana inuu kaa daato. Dul taagnaa, walaaq maanta oo dhan walaaq, marka si uu wax fiican kugu soo baxo. Marka karaan noqda videoga, kuleelka waaye, waa arkeysiin kuleelkiisa zaaidka waaye. So marka insha Allah waa kaasaa, wuu karay, sidaan uu kasoo baxay, kaal iska arag, maasha Allah, lagama sheekeyni karin. Meeshan fooliyadii ku haystaa, waxaa waaye fooliyadii waaye, waa fidinaya fooliyada sambuuska. Si fiican u fidi si uu fooliyo khafiif badan oo kal arag kugu soo baxdo. Waa kaasaa, kadibna dabka saareysaa. Waa soo laalaabna sambuuska, waaba duweynaaba. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ku caajisin insha Allah. Marka aan wax walba duwaayo marka arki doontiin. Waxaa ku xigi doono, waxaa ku xijinaya hadduu Ilaahay karaan noqdo mashmashka, sidoo kaleete bajiyaha aan ku xijinaya. Marka insha Allah kadib waa kaasaa mashmashka kaala arag oo ahaa, maasha Allah. Bajiyahana u gaabi dabka, dabka zaaid uu ka yahay, bahalka dhexdu ceyriin ka noqonaya. Marka mashmashkan dabka waa u gaabinaysaa, bajiyahana dabka u gaabinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkayga aad ka hesheen oo aadna isoo dhaweyn doontaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaasha Atariisho channelkeeda aan gaarsiino 400 ka badan ayay u qalantaa insha Allah. Marka waa kaasaa, sidaan usoo diyaariyey, kaale iska arag eh. Marka kastarka waxaa ah kor aan ka saaray waxaa waaye fiimta iyo waxaa ka saaray ii sheegay chocolate, si uu maanan haynin fruit kale. Saa darteed waxaa haysatid qurxiso. Aniga waa idin sheegaa, waxaa haysatid marka ku hagaajiso, hadhihin waxaas ma haysatid. Wax walbo aa haysatid marka waa hagaajisani kartaa. Waa kaasoo sidan quruxda badan oo kusoo baxe. Waan idin salaamaya dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkayga aad ku caajisin oo aad ka hesheen insha Allah. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa afur wanaagsan inaa idin kariyey, maasha Allah, afur wanaagsan inaa idin kariyey aaminsanahe, kaliska arag eh. Marka waa kaasaa mashmashka sidan quruxda badan oo kasoo baxay, qurux soo maahan? Mandaasigana waa kaasaa, kaliska arag, lagama sheekeeni karo. Sambuuska ka daran, bajiyaha, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo siyaadiyo, inta walaalo aanan haysanin Allah siiyo. Dad waxaa jira baahan, dad waxaa jira waxba aanan haysanin, aan u duceyno, soonka aan ka faa'iideysano hadduu Ilaah yiraahdo, aan caloosheena isku furno. Marka dalkeenan Ilaahay nabad ha nooga dhigo, waa ogtihiin wax ka socda. Ilaahay nabad ha nooga dhigo insha Allah. Ilaahay waalidiinteena iyo walaaladeena iyo inta muslimiin ah meesha joogtaba Allah ku amaansado hadduu Ilaahay karaal noqdo.